Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba ood joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo xoogga saartay abaabulkii howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qalin jebinta saraakiil cusub oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday xerada Turksom. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo lagu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhegeystayaal warkeena habeen. Iiraan oo Imaaraadka ugu hanjabtay inay beegsan doonto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Jimcaha ay sii baxaysa, Sabti ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 10-ka Julaay 2026. Waxaa warka habeeninta hawada ku jiro caawid la socodsiin doono aniga oo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Ee dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysan oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Laba horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Horjooge Mayow Cali Muuse ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Mayow oo muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa ururinta sakawaadka iyo baadda dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Mubaarak ee degmadaasi ama deegaanadaasi hoos yimaada. Al-Shabaab oo muddo uu duurka ku dhammaanayay kadib waxa uu adkeysan waayey cadaadiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna isku soo dhiibay ururka 203aad guutada 20aad kumaandoska Gorgor ee ka howlgala deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa isa soo dhiibay Maxamed Jaylaani Dayib, magaca afgarashada ee Al-Shabaab dhexdeedana loogu yaqaano uu yahay Deeqow, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose isna isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isa soo dhiibista Maxamed Jaylaani ayaa Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2015-kii, isagoona soo noqday wakiilka Al-Shabaab ee xukuma deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona laga qaaday xilkaasi sida uu sheegay, xilligaasna waxay ahayd 2024-tii. Labadan horjooge ayaana waxay soo dhiibistoodu ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in Al-Shabaab looga saaro dhul fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u soo xereeyay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno si guul leh ugu dhameystay sanadka waxbarashada ee ciidanka ee dugsiga ee Turksom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo daawaday dhoolatuska ciidanka oo ay si wadajir ah u sameeyeen saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka iyo golalkii ay hogaamin lahaayeen ayaa bogaadiyey dadaalka, adkeysiga iyo hufnaanta ay muujiyeen muddadii ay tababarku u socday, isagoo xusay inay yihiin hogaamiyaasha berri hogaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana sugayay inay daacadnimo, aqoon iyo wadajir si ay ku dheehan tahay ay ugu adeegaan qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo carabka ku adkeeyay in dowladda Federaalk Soomaaliya in mudnaan gaar ah ay siin doonto ay siinayso dib u dhiska, casriyeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii ay u yeelan lahaayeen awood iyo xirfad Ay ku xaqiijinayaan amniga dalka, difaaca iyo qarannimada iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celiyay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo taageerada joogtada ah ku bixinaysa horumarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo door muhiim ah ka qaadata dhismaha ciidanka oo leh xirfad iyo karti, kana jawaabi karta waajibaadka qaran ee horyaalla. Waxaa ciidanka bogaadiyay oo kula hadlay xerada Turksom taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo si diiran u bogaadiyay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar ugu soo xirmay xerada Turksom ee magaalada Muqdisho.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyayaasha berito.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xoogga saartay abaabulada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Warsame Maxamed Kaatamow.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu dardargeliyey amarna uu ku siiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amarkii dhowaan ka soo baxay si degdeg ah loo fuliyo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo sidoo kaleeta Hiiraan gebi ahaanba laga sifeeyo. Waa kana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheershadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxuya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweynaydu qaranka ku faanayay meesha laga hirgelinayay, raggii lagu aaminaatiin. Mashaariicdii dalka ugu weynayd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo lagu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi, kadib muddo uu howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha booliiska degmada Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga gobolka. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo saf sharaf u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Hiiraan, halkaas oo kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyagoona ka wada hadlay xaaladda amniga, dardargelinta howlaha booliiska iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha amniga. Ugu dambeyn, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi ayaa kormeer kooban kusoo maray qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, isagoona indhi-indheeyey xaaladda amniga.
Iyo dadaalada ay ciidamada booliska ugu jiraan sugidda nabadgelyada magaalada. Taliyuhu waxa uu saraakiisha iyo ciidamada ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, wuxuuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida shacabka gobolka Hiiraan.
Qodobadii gudaha ee dhegeystayaal warka habeen ayaad soo dhageysteen, markana dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto dhigeeda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo lagu eedeeyay inay qayb ay ka tahay weeraradii dhowaan dalkeeda lagu qaaday oo Mareykanku uu sheegtay mas'uuliyaddaas. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku goodisay inay qaadayso tallaabooyin militari oo ka dhan ah Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay noqon doonto dhacdo ay ka sheekeyn doonaan, sida hadalka loo dhigay. Xubin ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka ee Baarlamaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Kawaasiri ayaa sheegay inuu si toos ah u bartilmaameedsan doono dalka ugu horreeya oo uu sheegay inuu duqeyn jawaab uu ku beegsan doono Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiginta u kulmi doon dhammaantiin, sidaasi nabadgelyo.